Mar haddaad wax weydiisanayso, fas'al illaah, Ilaahay weydiiso. Oo wati Alle uu yidhi: was'alu Allaha min fadlih, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa weydiista. Bini aadan waxa way iska ilaali. Bini aadan aad tuugsanayso oo aad adigu maanta oo dhan weydiisa, isagaa waxa weeye faqiir ah. Adigu Ilaahay tala saaro, Ilaahay baa waxa weeye wax ku siin. Ilaahay weydiiso, u soo kac habeenkii, weydiiso waxaad doonayso, wuu kuu fududeen. Waxaa la yidhi: alfaqru bicaynihi huwa su'aalu gayr illah. Faqriga dhabta ah waxa weeye inaa Alle keyrkiisa maanta o dhan wax weydiisato. Haddii aad Alle keyrkiisa isku xirto oo qofka bini aadanka un aad isku xirto, asagoo un aad tala saarato, kaas faqriga dhabta kaas weeye. Alle khasaa'intiisu waa buuxaanoo waa ka tagtay, bini aadan ayaad wax waraysatay. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wafi samaa'i risqikum wamaa tuucaduun. Risqigiina xagga samada ayuu ahaaday, iyo waxa laydin yaboohayo, waxaasoo dhan xagga Alle subxaana wa tacaala ayay ahaadeen. Waana waxaa weeye xadiiska waxaa weeye aad garanaysa annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha, naf dhiman mayso ilaa risqigeeda ay dhammaystirto. Wuxuu Alle subxaana wa tacaala kuu qoray ilaa aad dhammaystirato oo aad wada qaadato, dhiman maysid. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Waida istacanta, haddii aad kaalmo weydiisanaysana, fastacin billah, Alle subxaana wa tacaala kaalmo weydiiso. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kugu filan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, laa xawla walaa quwata ila billah. Low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay. Waclam ana alumma, waxaad ogaataa ummadda oo dhan, dadka bini'aadanka, dad yowga oo dhan, hadday kulmaan calaa an yanfacuuka bishayin, inay kugu anfacaan shay. Dadkao dhan adduunka hadday kulmaan, qaramaha midoobay dhammaan ay yidhaahdaan annagu reer fulaan ama hebel ayaan wax ku anfacaynaa, waxaad ogaataa buu Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ku leeyahay, kuguma anfici karaan wax ama shay ilaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku qoray mooyaane. Cajiib soo maha? Dadkoo dhan hadday isu tagaan inay shay kugu anfacaan, kuguma anfici karaan ilaa Alle wuxuu ku qoray. Hadday isugu tagaan dhammaantoodana inay waxa weeye dhib iyo dhibaato ku gaarsiiyaan, ku gaarsiin kari maayaan ilaa shay Alle subxaana wa tacaala uu ku qoray. Intaa qofkii fahma adduunka waa liibay. Haddaa labada erey keliya aad fahanto, innii ucallimuka kalimaatin, sooma erayo weeye, erayada labada keliya haddaad fahanto, intaa adduunkao dhan waa liibaanaysaa. Dadkao dhan inay waxba ku tari karin, dhammaantooda inay waxba ku anfici karin, Alle subxaanahu wa tacaala keligii wuxuu kuu doonay mooyaane waxa kale inay ku anfici karin haddaad fahanto, wax kasta waa fahanta. Alle wuxuu leey: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih yusiibu bihi man yashaa. Alle subxaana wa tacaala hadduu dhib ku taabsiiyo, dhibka wax kaa fiidi kara ma laha Alle mooyaane. Hadduu khayr kula doonana, falaa raadda lifadlihi, fadligiisa iyo dheeraadka Alle subxaana wa tacaala qof celin karo ma laha. Marka adigu hadduu Alle subxaana wa tacaala wax kula doono, qof kaa celin kara ma laha.